Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo gaadhay maanta magaalada Muqdisho, waxaana kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho 2 maalin qaadan doonta ku joogi doona Soomaaliya ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Antonio Guterres oo intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si wada jir ay u qabteen shir jaraa'id. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kaga mahadceliyey booqashada bisha barakaysan ee Ramadaan uu ku yimid Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shacabkiiyo dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha wadatashiga qaran ay yeesheen ilaa shan kulan oo lagu saxiixay heshiisyo muhiim u ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, ammaanka iyo hanaanka cadaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladda Soomaaliya ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo in laga hortago macluul ka dhacda waddanka iyo in la hagaajiyo hanaanka maaliyadeed ee dalka.
The contentious issues of the new review of the constitution and the challenges of the security sector. We have a very good progress in terms of development of national security architecture and development of national federal judiciary system, in terms of developing a fiscal federalism for the whole country that manages the whole thing.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kale uu xusay in Qaramada Midoobay ay kala shaqeeyaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, uu tilmaamay inay tahay wakhtigii ugu habboonaa.
Another important point that we are partnering with the United Nations is the arms embargo. So the 31st year Somalia is experiencing the arms embargo, which we believe this is the right time.
I'm happy to be back in Somalia 6 years after my first visit as Secretary General.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in 6 sano kadib uu ku soo laabta Soomaaliya, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sheegay in sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu booqdo dal Muslima, sanadkanna uu go'aansaday inuu la soomo dadka Soomaaliyeed si garab istaag loogu muujiyo, uuna galabta la afuri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda.
Visiting a Muslim country. And today, I am happy to continue this tradition here in Somalia and to fast with you in solidarity. And I wish to thank everyone for allowing me to join in this special time, and I look forward to later sharing an iftar invited by His Excellency the President with a group of distinguished guests.
Antonio Guterres waxa uu xusay in madaxweynaha ay ka wada xaajoodeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay u gaarto. Antonio Guterres waxa uu xusay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay bilowday si Soomaaliya ay u gaarto nabad iyo xasilooni buuxda. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa kale oo uu soo dhoweeyey shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo heshiisyadii lagu saxiixay. Ugu dambeyn, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday dalalka caalamka in gargaar loo fidiyo dadka Soomaaliyeed oo abaartu saamaysay, waxaana uu sheegay in roobka hadda bilowday uu yahay mid yididiilo gelinaya shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Because of the humanitarian difficulties the country is facing, massive humanitarian support in relation to the build-up of a security capacity in Somalia.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ku geeriyooda dalka Turkiga, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Dadkii aaska ka qayb galay waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Adeer Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo maanta aynu aaskiisa ku sugannahay joogno, dhammaan ummadda ka soo qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo, gaar ahaan wufuudda ka timid Kililka Shanaad iyo meelaha kale Soomaalidu degtaba iyo caalamka, waddamada Maraykan iyo UK intaba intii ka timidna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Maalin khayr qaba ayuu geeriyooday, la aasay 21-kii Ramadaan.
Oo caawa ku beegan buu godgalay. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa, waxaan marka hore leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Jannat alfardowse Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo. Ismaaciil waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Walaalkii baan ka tacsiyadeynaynaa, walaaladii iyo ubadkoodii baan ka tacsiyadeynaynaa, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Bil Ramadaan baynu joogana, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waa dariiq la wada marayo, kullu nafsin daa'iqat almowt, taasuu isaguna ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto, iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa raggii halgankiibuu ka mid ahaa, qaybtiisiibuu ka soo qaatay, dadkii waxbartay ee macallimiintii horaa muddooyinkii ugu horreeyey ahaa buu ahaa. Waxaan leenahay markaa qarankana waxbuu u soo qabtay, halgankiisiina qaybbuu ka soo qaatay. Allah u naxariisto. Idinkana dhammaantiina qaranka reer Somalilandna waan ka tacsiyadaynayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaska Allah naxariistay Professor Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba, oo maanta aan halkan ku aasayno. Halkan aan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan faamiligiisii, inuu Ilaahay sabir ku arsaaqo. Marxuumkana insha Allah inuu Ilaahay jantal firdowsa ku arsaaqo, qabrigiisana Ilaah u nuuro. Bulshada reer Somalilandna waxa baxay mid ka mid ah astaantii qaranka, inuu Ilaahay iyagana uu u cawido. Waxaan inaguna inoo tahay waana qof liba halkaas uu socda in kuwaana qaataa taal. Ducada iyo naxariistun baynu maanta u joognaa. Waa 10kii dambe Ramadaan baa bilaabmaya, maalmo khayr qabuu geeridiisu timeela Ilaah waxooga maaragtay ha ugu fududeeyo. Sidaa hore loo sheegay, waxaa dadkii waddanka usoo halgamay, dowlad samayntii ugu horreeyey Somaliland qayb buu ka ahaa, iminkana howlaha Somaliland buu gacanta ku hayay. Ilaah u naxariisto dhammaantii.
Maanta waxa aynu joognaa aaskii marxuum, insha Allah, Doctor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo aynu maanta Hargeysa ku aasayno, oo bishan barakaysana Ramadaan ay xaqii uu u yimi, oo runtii sidii halkan laga sheegay ammaan badanna loo sheegay halgankii iyo waxtarkii uu ummaddan waxa weeyaan u geystay na laga sheekeeyey. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa.
Meeshuu u jeclaan lahaa in lagu aaso Hargeysa dusheeda ah yaa lagu aasay. Ismaaciil intii uu noolaa laba kaalmood oo adadag buu bulshada uga soo shaqeeyey. Mid waxay tacliinta, midna siyaasadda. Labadaba xirfad khayra caadi ah buu lahaa, labadaba heliyii buu ka noqday, labadaba in badan baa lagu xasuusan doonaa. Labadaa meeloodba aad baa loogu xasuusan doonaa wakhtiyo badanoo soo socda.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo ahaa nin aqoon-yahana oo halgamaaya oo ganacsada ah oo hal abuur ku lahaa ganacsiga iyo tacliinta iyo siyaasaddaba. Waxa uu ahaa dadkii, waa kii imika laynoo sheegayey, dadku macallinka waxay dhaheen 100,000 oo arday in ka badan buu wax baray.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Maxamed Hurre Buubaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Marxuumka nin weyn buu ahaa xagga aqoonta, ilaa PhD buu ka gaadhay. Wuxuu ku bilaabay taariikhdiisa macalinimo, macallin jaamacadeed buu ka soo maray dalka, halgankii buu ka qayb qaatay, sirkii ugu horreeyey maaliyadda ee qarankan yeeshaa buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa runtii nin weyn oo halabuur ganacsana leh. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay samir ha inaga siiyo guud ahaan qaranka, qoyskiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii iyo guud ahaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaanu leenahay samir Allah inaga siiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo wax badan soo qabtay marka laga hadlo xagga waxbarashada, xagga arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha. Nin laga yaqaan buu ahaa inta Soomaalidu degtaba. Marka maanta ducuu inooga baahan yahay, waanu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Qof naf kasta way dhiman doontaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dr. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo reer Somaliland ka baxay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan buu ahaa oo doctorate ama PhD ayuu aqoonta ka haystay, professor buu ahaa, dad badan buu wax soo baray. Taariikhda runtii baal dahabla ayuu ka galay. Sida la sheegay, Xagga ganacsi hadday noqotay, xagga siyaasaddaba, runtii meel wanaagsan ayuu ka gaadhay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ismaaciil wuxuu ahaa nin aqoon iyo awood iyo adduunba ku anfacay ummaddiisa. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay, qabriga Allah ha waasiciyo.
Qofku ha xasuusnaado wuxuu kula noqonayo ha dhowto Ilaahay abuuray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ismaaciil Maxamuud Hurre inuu dembigiisa dhaafo, inta karaamada leh halkaa isugu timi ee u ducaysana uu ducadooda Ilaahay ugu shafeeco qaado.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ismaaciil Hurre Buubaa, aqoon-yahan, macallin, mujaahid, samafale iyo siyaasi intaba waddanka wuxuu ugu shaqeeyey noloshiisa intii u badnayd. Markuu waxbarashada u dhigayey dadka, uu aqoon u barayey, hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay jaamacadba. Markuu u soo halgamayey, uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ugu mudnaa, dowladdii ugu horreysay ee Somaliland wasiirkii maaliyadda ahaa, iminkana siyaasi weyn oo ummaddiisa u shaqaynaya ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii ama aaskii Profesor Ismaaciil Buubaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta isaga inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, shacabka reer Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inuugu bedelo insha Allah.
Joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Hurre Buubaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu u taagannahay waa markhaatinimo, markhaatiga aynu furray ee intaas oo kun oo qof ama ay had ku tukadaan ama haynala socdaan ama saddexdaa cisho ee uu naga hooseeyey ee meydkiisa uu dhulka yaalay ay uga markhaati kaceen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkan Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa in uu aakhiro janno firdowsa ka waraabiyo.
Waxaanu ka baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bedelkiisa la heli maaye haatan cidun u dhiganto uun Ilaahay ina siiyo oo samir oo reerkii u bedesha Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, jannatul firdowsa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, sidaa la sheegay, nin masabo badan soo qabtay buu ahaa, nin wax bartay buu ahaa, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa, nin qaran buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryanaa, maanta wuu geeriyooday, ducadaa uun ayuun baynu Ilaahay uga baryanaa.
Annaga waxaan isku ahayn reer Boorame. Wuxuu igu odhan jiray Mahdi iyo aabbahay baa isku reer Boorame aha. Si gooniyu markaa ii xigtaysan jiray abtinimada ka soko. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmaha khayrka qaba oo Ismaaciil godka galay, 21 bay caawa noqonaysaa Ramadaan, inuu Ilaahay qabrigaba nuuro.
Aqoon-yahanada ka soo baxay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ee iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo dhalinyaro ayaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulan afur sanadeed ah. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa xalay Muqdisho lagu qabtay kulan afur sanadeed oo ay yeesheen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Munaasabadda afur sanadeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkaas wax ku soo bartay. Muhiimadda kulan weynahan ayaa ahaa is-xog waraysi, iska warqab iyo in si guud ay istaageeraan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkaas wax ku soo bartay. Aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka sheekeeyey waayahooda waxbarasho, horumarada la gaaray iyo hiigsigooda.
Xafladda noocaane aadaan mataqaanaa noo farxad gelinaysaa, maxaa yeelay dad badan oo muddo dheer aanan is arkin, fursad kalena isu helin ayaa caawa halkan ku kulmay. Waa markaa hambalyaynaynaa dadkii soo qaban qaabiyey. Sanadkii hore nooma suuragelin aan ka qayb galo, sanadkan waan joogaa. Insha Allah sanadaha kalena waxaan rajaynaynaa in naloo joogteeyo.
Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan iskugu imaano shir noocaan oo kaleeto ah. Waan ku faraxsanahay dad badan oo is aqoon iyo wejiyaal cusub mar walba inaan meeshaan uga jeedayo, maadaama Uganda iyo waddan ballaaran, jaamacadan ay yihiin jaamacado fara badan. Marka afur wanaagsan, sanad wanaagsan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabiyaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Intaasaan kusoo koobayaa biidni Illaahi kariim kelimadeyda, waana ku mahadsantihiin xasuumadda ayd ku casuunteen xafladdan.
Qaar ka mid ah xildhibaano, wasiirro, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo dhankooda ka soo baxay jaamacadaha dalkaas ku yaala oo goobta ka hadlay ayaa ammaanay kulamada aqoon-yahanada, iyagoo sidoo kale sheegay aqoon-yahanada ka soo qalin bedeshay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda inay ka dhex muuqdaan guud ahaan laamaha dowladda iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan oo qoyaankan iskugu yimid. Waxaan rajaynayaa kulanka noocaan oo kalea in wax badan oo mira uu dhalo oo aragtiya lagu abuuro oo dalkan haddii la yaraado halka uu ku jihaysan yahay iyo waxyaabaha anfacayo wax badan oo kamid a halkan laga soo saaro.
Runtii bil Ramadaan ayadoo lagu jiro in dhalinyarada wax kusoo baratay jaamacadda Uganda halkan lagu casuumo kasoo qayb galaan waxay noo tahay farxad gaar ah. Anigu dadka intooda badan waan aqaanaa, weli nin dhalinyara dadkay kusii dhex jiraan ahay. In badan oo aan aqaanina way jiri karaan oo ama iga dambeeyey ama iga horeeyey.
Sidaad ogtihiin, aqoon-yahanka Uganda oo maaragtay jaamacadaha kala duwan ka soo baxay waxay waa dad koley si uun wax usoo bartay oo fildiyo duwan kala duwan ka soo baxay. Siday bulshada ugu dhex milan yihiin oo meeshaan xildhibaan looga helay oo wasiir looga helay oo taliyo ciidan looga helay oo qaybo kastoo bulshada laga helay iyo rag kaloo haddee injineera oo hay-adaha u shaqeeyo way kala duwan yihiin sidaad platformkan aan ka aragteen. Waxaana soo jeedinayaa sidaas hadda loo midaysan yahay in maaragtay qalbiyada iyo safuuftana la mideeyo.
Guddoomiyaha aqoon-yahanada wax ku soo bartay dalka Uganda, Zikriye Xarbi, ayaa ka sheekeeyey waayahooda waxbarashada, kulamadii kala duwanaa ee ay qaateen iyo sida ardayda ay isugu xiran yihiin.
Daladan ama ururka wax kalama qabto, wuxuu qabtaa uun in laysku haayo dhalinyaradii wax ku soo baratay dalka Uganda, in layska warqabo, qofka dhibaataysan in loo gargaaro, in la caawiyo. Qofka wuu dhaawacmi karaa, wuu dhiman karaa. Waxyaabihii aan qabanay waxaa ka mid ahaa in dad dhaawacmay aan caawinay oo ilaa mataqaanaa tigidho aan mataqaanaa ka bixinay. Waxaa jiray dad geeriyooday aan eheladoodii inta booqanay, caruurtoodii aan contribution aan u geynaa jiray. Sidoo kale waxaan abuurnay sports mataqaanaa teams oo mataqaanaa markii aan dalku soo laabanay oo xilka aan qabanay oo ilaa iyo hadda jira oo mataqaanaa ciyaarahaas isdhexgalkaas bulshada qayb ka ah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo ka mid ahaa ardaydii wax ku soo bartay dalka Uganda, ayaa tilmaamay in kulamadan oo kale ay muhiim yihiin loona baahan yahay in la sii joogteeyo. Wuxuu u mahadceliyey cid walba oo kulankan soo agaasintay.
Ugu hore waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Zakariya Xarbi iyo tiimkiisa ee isku xirnaa ee intaanoo mataqaanaa elite ah inay isku keenaan, juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyeen. Runtii waxay ahayd howl aan dhihi karno bogaadin iyo waxay mudan tahay ammaan badan. Intaanoo bulshadan is aqoonin ama qaarkood magaalada intay isaga soo hor yimaadaan ay isku dhadhaafaan ee aanan mataqaanaa istirsanayn inay caawa isu keenaan. Sanad dambena waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa in kasii badan inay keeni karaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal.
Taabagal bulshadu ay ku tanaaday iyo halka laga tusmaysta aqoonta ayuu ku tusaaloobay sannadihii uu taxanaha soo ahaa. Kulan iyo Wax Kororsi farsamo iyo qaab ahaanba waa barnaamij hadda iyo bilowgiisiba wax badan kaga beddelan barnaamijyada la qabta bisha Ramadaan. Diyaarinta su'aalaha iyo habka u gudbintooda ee bulshada ayaa ka mid ah juhdiga ugu badan ee la geliyo barnaamijka, waana howl la qabto saacado ka hor inta uusan soo gelin. Wuxuu si live ah u soo galaa xilliga afurka marka la joogo Soomaaliya, taas ayaana ah midda sababtay in soo saarayaasha barnaamijku ay degdegaan xilliga afurka, iyadoo daawaduhu ku daawado marxalad taas ka duwan.
Waa A waay, A waay.
E ayuu doortay oo ah shaah jahan. Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale.
Aqoon korortay iyo abaalmarin u siyaaday ayaa ah faa'iidada daawadayaashu ay ka heleen barnaamijkan sida sanadlaha ah uga baxa TV-ga Universal. Dadweynaha ayaa qadka soo buux dhaafiya ka hor soo gelidda barnaamijka. Guri Goob ganacsi iyo meesha uu markaasi joogo ayuu qof walba kala socdaa. Qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ayaa nala hadlay.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo ah barnaamij aqoomeed oo soo gala bisha barakeysan ee Ramadaan, aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijka TV-ga iyo howlwadeennada daadihinayaba. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkaasi uu sii socdo, maadaama barnaamijka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh kana heleena. Ramadaan walba waa la socdaa, waa daawadaa. Waa barnaamij aqooneed oo cilmina aad ku kororsanayso, faa'iidana leh. Waana ku bogaadinaya TV-ga iyo howlwadeennada wadaba.
Weli ma isku dayda inaad soo gasho?
Dhowr jeer baan isku dayay, laakiinse ima suurtagelin. Insha Allah waxaan rajeynaya imika wixii ka dambe inay ii suurto gasho, marka dambe aan isku dayo.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa soo dhaweynaya. Waa barnaamij ee bulshada ay ka hesho aqoon iyo faa'iido. Waxaa codsanayaa barnaamijka in la sii wado ee bulshada ay ka faa'iideysato bisha Ramadaan.
Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa barnaamij aqooneed oo aada u wanaagsan oo Universal TV ka baxa. Waxaan rajeynayaa mar walba in naloo soo deeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u wanaagsan oo dadka dhalinyarada, asxaabta, dadka waaweyn aad waxgal ugu ah. Mar walbo in la soo deeyo, dad badan ku tixan oo asxaabteydaana way jiraan. Insha Allah waan rajeynaynaa mar walba in loo soo deeyo. Abaalmarinada waxaa ka muhiimsan aqoonta laga faa'iidayo. Markee mar walbo wax oo naga soo gelaya ma la fiiriye, aqoonta aan ka faa'iideyno oo isdhexgalka bulshada laga helayo, intaasaan ugu wanaagsan.
Juhdi intee la-eg ayaa loo maraa diyaarinta iyo baahinta Kulan iyo Wax Kororsi? Waa kan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ah daadiyaha barnaamijkan.
Haddii bahda farsamada ay tahay iyo anigoo barnaamijka daadihinayaba, in aan helno wakti nagu filan oo ku afurno. Waxaad ku qasban tahay waxa ugu dhow inaad timirta afka geliso, biyo cabto, haddaad xabad sambuusa iyo xabad bura aad hesho oo ka gaarto. Ma jirto wax kale oo aad waqti siisii karto. Waa inaad soo orodaa durbaba oo aad salaaddii dukataa, isna diyaarisaa sidii stuudiyaha usoo fadhiisan lahayd oo aad barnaamijka geli lahayd. Marka dhinaca waqtiga markaad fiiriso, waa waqti laga yaabay dadka markii dhinac laga fiirsho inay ku adkaato oo ah xilligii ay afurayeen, laakiin dhinaca kale waa waqti la dhihi kara isna dadku guryaha ayay joogaan oo fursaday u haystaan inay iyagoo guryahoodii fadhiya, telefishinka hor yaallo, afurkoodii uu hor yaallo cuni kara, inay haddana awood u yeeshaan inay barnaamij ka qayb galaan. Marka laba xaaladood buu leeyahay, laakiin marka aan isku soo ururinay waxaan u aragnay xilli aan ku iloobi karno dhammaan caqabadaha jira ee aan eegi karno faa'iidada ka dambaysa ee ah inaan dadka u tabino barnaamij aqooneed iyagoo guryahoodii jooga. Inaga marka howlahena waa dedejinaa afurka oo wax ugu fudud ayaan qabsannaa. Dabadeed markii barnaamijka aan ka baxno ayaan wixii kaloo aan markaasi samayn karno cuntaa u laabana.
Agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa ka sheekeynaya ujeedka qabashada barnaamijkan iyo yoolka laga leeyahay.
Waxaa loo asaasay aslan bisha Ramadaan, saa ogtihiinba waa bil cibaado. Maadaama ay tahay bil cibaado ayaa maamulka TV-ga wuxuu go-aansaday in la joojiyo dhammaan barnaamijyada siyaasiga ah iyo barnaamijyada fanka iyo sugaanta ah oo muusiga leh, si ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka guud ahaan ee daawanaysa TV-ga ay dhagahooda indhahooda ku dhacaan wax nacfi u leh adduun iyo aakhiraba. Dhowr iyo toban sano socdaa, fikirkana meeshu ka imaada meeshaas waaye. Waxaana joojinay dhammaan barnaamijyadaas, waxaanu ku bedelnay barnaamijkan uu ka mid yahay tartankan Kulan Wax Kororsi ayaa barnaamijyo uu ka mid yahay, sida tartanka dugsiyada sare, tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiid. Abaalmarinta tartanka intuu socdo waxaa cajiib ah oo aan la kulannay qoys ilmo agoona, hooyo ilmo agoona haysata, wiilkeedii uu ku guuleysta tartankii oo lacagtii uu uga faa'iidaystay ciidda asaga iyo qoyska iyo hooyadii. Barnaamijkan waxaa taabageliyay TV-ga Universal iyo shirkadda xawaalada ee Taj oo iyadu bixisa abaalmarinada, fududaysana helidda qofka ku guuleysta. Qofka ku guuleysta meel kasoo jooga waxaan u marsiinaa xawaalada Taj. Wallahi way iska caddahay. Kow, barnaamijkan waa barnaamij live ah. Qofku intuu ka jawaabay wuxuu haystaa 20 second. Barnaamijkana gudaha qaabka loo diyaariyo waa qaab digital ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg, su-aaluhuna ay yihiin su-aalo isku dheelitiran. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay horta hadda waa bilow, meeshii loo socday weli lama gaarin. Meeshaan u soconno waxa waaye in loo dhiso studio weyn oo magaca loogu magac daro Kulan iyo Wax Kororsi, dadku ay soo fadhiisan doonaan, live loo weydiin doono, lacagtana la kordhiyo Oo meesha hadda 150 ay ka tahay ay ka bilaabanayso 5,000, 10,000, 20,000, lacag fiican ay ku guuleysan doonaan dadka.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniga gabagabo ahaa warkii caalamka hoos toosa uga daawanayseen stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.